Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel ama Shayma Sharaf. Shayma Sharaf iska qor, way kusoo baxaysaa. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsantahay la joogisteena quruxda badan iyo sida aad ii dhiirigelisaan iyo sida aad ii siisaan, maxaa la yidhahdaa, subscribe iyo like-ta quruxda badan. Haddaad igu cusub tahay, sidoo kaleeto waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Walaalahay, hayga ilaawin videogayga haddii aad daawatid inaad ii like garaysid, share iyo subscribe-na aad ii siisid, maxaa yeelay dhiirigelinaya ii tahay. Shayma mar walba waxaad uga baratay inay idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan oo ku cibro qaadasho mudan, qisooyin dunidatan aan taagannahay ama aan ku noolnahay hadartan ka dhacay ayay idiin soo gudbisaa uga barateen. Maanta way ka duwan tahay qisada aan idiin wado qisooyinkii aan dadka ay iisoo gudbin jireen ama aan kasoo aruurin jiray meelaha laysugu yimaado. Maanta qisada aan idiin wado, qiso maalin dhaweyto aan indhahayga saaray oo oon aad iyo aad uga murugooday bay ahayd, oon uga naxay run ahaantii. Maalin dhaweyto aniga oo horta magaaladan aan ku noolahay waxaa loo kala raacaa basas. Basas baa jiro caasiyaal ah oo dadku ay wada raacaan, oo basaskaas yacni mathalan waxay ka qarash yar yihiin tagaasida ama Uberada la raacaya ay ka qarash yar yihiin. Saa la adigeed marka baskii aan saarnaa oon markaas raacay oo waxaan u socday meel suuq ayaan u socday. Baskii aan saarnaa waxaa ila soo fuushay, booskii anigu aan ku fadhiyay waxaa ila soo fuushay qof dumara oo aada u da-weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide eh, oo yacni mathalan aan sirida qof ayeeyo noqon karta weeye, aada u weyn. Kole maaski bay xirnayd, laakiin indhaheeda iyo markaan arkay, maxaa la yidhahdaa, gacmaheeda iyo qof dumar oo aada u weyn bay ahayd oo ayeeyo camal ah. Waxay wadatay alaab bay wadatay bac ku jirta. Waxay wadatay laba telefoon iyo waxay wadatay wiil yar oo aan isrima 2 sano jiraa, hadduu ugu bato 2 sano jira. Aan isri toloma iyadaa dhashay mise ayeeye u tahay, ma garanayo, mise qaraabadeedaa dhashay. Aduu cid dhashay kolley garan maayo. Kolley wayna dhici kartaa inay dhashay, wayna dhici kartaa inay ayeeye u tahay ama ay qaraabadeeda kaleeto ay dhashay. Adugu calaa kulli xaal wiil yaroo labadaas sano jiro camal, inta aan ahaan ku qiyaasay, sanateen aan ku qiyaasay, ayay wadatay. Wiilka yarka ah waxaa ka muuqday daal fara badan, waxaa ka muuqday tacab fara badan, leanna ilmuhu markuu daalan yahay, tacabsan yahay, iyo markuu uu fresh yahay labay kala tahay. Hadduu daalan yahay ilmuhu iska dhacayaa. Ay gaariga soo saaraysaba indhuhu isku haystay, hurda iyo daal aawadiisa uu daalanaa, ma garanayo meel ay ka shaqaynaysay miyay kasoo kaxaysay, ma saaki aroortii miyaa xadaano la geeyey, ma garanayo wallahi, Allahu aclam. Hadduu laga yaaba inuu aroortii kacayo, uusan ilaahay duhurka inta ka dambe u seexano, meelaha iska ciyaara, iska ordaya, laga yaaba ilmo yar maadaama uu yahay. Aduu calaa kulli xaal wiilkii yaraa ay wadatay. Haddii adiga shaqsi aad tahay, kursi baad kiraysanaysaa kolley. Haddii aad laba qof tahayna, waxaa loo baahan yahay inaad kursi kiraysatid. Dabcan alaabta iyo cunuga yarka, alaabta intee lagu heda dhigato, cunuga yarka dhabta way saari kartay, laakiin kursina uma kiraynin cunugii. Maxaa la yidhahdayey, alaabna way wadatay. Alaabta kaaga sii darane, cunugii dhabta ma isaarin xataa. Waxay wadatay laba telefoon, telefoon caadiya oo kaamiroole ah oo telefoonadan casriga oo hadda socdaa, iyo telefoon kaleeto oo isaguna kuwa isku laabma ah oo aan isiri kaamira inuu leeyahay in kale aanan kala garanaynin. Aduu calaa kulli xaal wiilkii yarka ahaba waxay saartay, maadaama aan kuraastii weli la kiraysanin oo cidi soo korin, wiilkii yarka ayay waxay saartay kursiga aniga iyada noo dhexeeyey ayay wiilkii saartay. Intii alaabtii saartay wiilkiina saartay. Gaariga baska markuu yahay caasi, markuu yahay oo maxaa la yidhahdaa, uu dadka qaadayo, dadna waa ka degayaan, dadna waa soo korayaan. Baska halkaa markaa ka korsid, waxaa laga yaabaa cabaar markaa socotid meel u jirto xoogaa wasadka dhexdhexaad, meeshii basku ku ekaa intuusan gaarin ka hor inaad ka degtid oo meesha dan aa kale hayd. Meesha lafteeda waxaa laga yaabaa dad inay ka raacaan oo iyagana meel kaleeto usii socdo. Yacni dadna way ka degayaan baskii, dadna way soo korayaan. Gaariga markasuu xawli ugu socdo ugu socdo, basaska waddankaana dabcan xawli bay ku socdaan, xog bay u wadaan. Baskiisu xawli ugu socdo, ugu socdo, ugu socdo, wuxuu arkayaa hortiisa, wuxuu ku arkayaa qof laamiga taagan oo gacanta u haatinaya, saas ku hayo ama saas ku hayo.
Masalan hadba meeshii loo socdo ama saa ku hayo cala duul baan aadayaa camal, saas waa saabic weeye, saas markay tahayna waa taamin baan u socdaa, saa markay tahay waxaa weye caashir baan u socdaa. Yacni waddankan qofkii ku nool baa arrimahaasoo dhan gala garanayo, laakiin adiga qof uun shaaric taagan oo uun saa ku haya camal ama saa ku haya ayuu arkaya isagoo xawli ku socda hortiisa, xoog break ayuu qabanayaa. Xoog markuu qabto uu gaarigiina uu horay break lugaha hore uu breega ku leeyahay, xoog gaariga uu qabto. Dabcan dadkii gadaal saarnaa ama dadkii shirarka ku jiray oo saas caadi kuraastooda ugu tiirsanaa sidaa ayay u dhacayaan. Marka qofka qof weyn markuu yahay uu soo jeedo, wuu iscelinaya kursiga ka horeeya ama cidda ka horeysa ayuu saa iyo darbiyada ka horeysa uu saa u qabsanaya, dib buu isu sociyaya suusan horey ugu dhicin oo dhibaato u gaarin. Cunugii yarka ahaa kursigii aniga igu xigay ayay maamadii saartay, gadaashiisana alaabtii ay wadatay ayaa saarnaa. Dabcan kursigu uma kiraysna, iyadu ay cunugii alaabta saaratay. Qof suga weeya, qof soo kora ayuu sugayaa. Telefoonno ayay ku mashquulsan tahay maamada weyn. Marna teleefonka weyn ayay haysataa oo wax ka isticmaalaysaa, marna teleefonkii kale ayay ku hadlaysaa oo ay waxaa la yidhahdaa mukaalamaad ku samaynaysaa. Wiilkii yarka ahaa first one ay soo kortay, markii ugu horreysay ay soo kortay oo ay kursigii meesha saartay, uu cabaar saa u socday, adigu waxaan hal daqiiqa ka aan dhammayn uu socday gaarigii, ayaa gaarigii break qabtay. Maxaa yeelay dad baa u laamiga taagnaa baa gacmaha yani ishaaro u bixiyey علشان si ay ugu istaago baska, ugu istaago, hore usii qaado. Xoog buu break u qabtay, uu break u qabtay. Cunugii meesha intuu kasoo faniinay ayuu wuxuu ku dhacay basaska dadkii yaqaana caasidarka oo Soomaaliyana BL-ka la dhihi jiray, kursiga labada kursiyo hore ee darawalka iyo dadka horey la fuushan iyo kursiga ku xiga uu ahaa ugu horeeyo gudaha markii lasoo galo, labada kursi, saddexda kursi ee isku dhigan ugu horeeyo u ahaa. Cunugii derbiga ayuu saa ugu dhacay cunugii yarkaa, wuuna hurday. Cunugiibaa soo waa naxay, iyadii danbi kama le, jixinjix kama le, cunugiianaad wadataa ama cunugiibaa dhibaato gaartay ilmaha yarka. Aniga waa naxay ilmaha yarka, kaanamaa yacni mathalan ilmaha aniga anaan dhalay ama aanan watay oo kaleeto. Waa naxay, qalbiga xaq yiri, wallaahi wadnaha saas ii xanuunay. Cunugii baan ku booday, telefoon aan gacanta ku haystay, telefonkayga xataa waa tuuray. Cunugii aan ku booday, cunugii aan soo qabtay, waa firfiriyay wax gaarin in kaleeto, waxba ma gaarin. Iyadii saas waa fiirinaysaaba, maba kala jeclaba, jixinjix baysan lahayn. Xataa qofka hadduu uu maaratay waxaan ku mashquulay oo kale, telefoonkan oo kale ku mashquulay, maxaa la rabay inay samayso? Inay naxdo, cunugii soo qabato, telefoonka meesha ay dhigto. Soo lama rabin, maadaama ay kaslaannimo u geysay iyo telefoon ay isticmaalaysa markii horeeto. Wallaahi baysan jixin jix u gelin. Waa naxay, haq baa iri. Aniga marka i fiirsay, cunugii fiirsan, waxaan is dhahay cunugii fiirin doontaayo, waxbay ka firfiirinaysaa, telefoonka iska dhigi doontaa, cunugeeda ihtimaam siinaysaa. Ilaah weyn bay ka tahay inaysan siinin. Aniga cunuga meesha ku dhacay anoo ka naxay oo wadnuhu i xanuunay oo isri ilmihii maxaa gaaray oo kaleeto, sidii ilmahayga inay wax ku dhaceen oo kale, ayaa haddana aad iyo aad waxaa uga naxay maamadii cunuga sidatay oo aan jixin jix dhan u sameynin cunugii yarka ahaa. Aad baan uga murugooday, aad baan uga naxay wallaahi. Waxaan isiri dabcan iyadoo ma dhalin, jirkeeda ma ahan baan israaday, because cunugan yarka ah aniga oon inkastoo damqashada iyo maxaa la yidhahdayey qalbi jileeca iyo maxaa la yidhahdaa calool jileeca iyo naxariistu qof walba ay ku abuuran tahay, cunugan yarka ah sidii aan uga naxay aniguba anoon xataa uusan Soomaali ilama wadaago, wuxuu ahaa Carab buu ahaa cunuga yari, Soomaali xataa ilama wadaagin. Marka iyada say yani naxariis ugu geli weyse, anigu waan fahmi waayey, naxariistaa ka maqnayd baan isiri. Xataa haddii uu qariibkeeda ahaa, aad baan uga naxay, aad baan uga murugooday wallaahi. Cunugii waan soo qabtay, meeshaan saa u dhigay. Wallaahi baysan xataa isdhihin cunugan marbaa dhibaato ku dhacday oo saana u gashay, bal cunugan hadda bal ilaaliyo ama dhabta saar ama gacanta saa ugu qaba xataa meesha uu joogo. Haddii xataa maalan kursiga ku xigo oo kale, ilan kursiga aniga iyadu noo dhexeeyahay, haddii cunuga xataa gacanteeda ay saa ugu soo qabato ay ka ilaaliso inuu hore u dhaco, hore hadduu dhacay gacanteeda ku qabato xataa macnay ahaan lahayd. Aniga fiirsa, telefonkeeda hore kasii isticmaashay. Aniga waa naxay. Cunuga markaa meesha soo fadhiyay, cunuga calaad lagu seexday, isagii bayba ku xanaaqaysaa, waxay leedahay: "Maxaa ku seexiyey? Warkac, maxaa u seexanaysaa?" Cunugii bay saas ka siinaysaa, jag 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 jag, inay kaana intay qab hadday awoodi lahayd intay qabatay daaqad ka tuuri lahayd cunugaas. Ciilka ay u haysa maamadaasi aad iyo aad baan uga nax, uga yaabay wallaahi. Markaan arkay dee naxariisanaysa ugaleen, gaarigana kulli shaway uu beriga qabanayo oo maxaa la dhahayay, cunugiina dee weli cunug ilmo yariis, xataa hadduusan hurdin oo kursiga ku fadhiyo soo jeedo, qof iscelin kara maaha. Ilmo baby oo yariis u ahaa, ama 2 sano jiray ama wuuba ka yaraaba. Cunugiyaan saas marka cunugii maadaama kursiga anigeeda noo dhexeeya uu ku fadhiyey, cunugii gacantaydaan saa uga celiyey. Anigana telefoonkaygii baan jeebka gashtay. Cunugii yaraa gacantayda midig dhinacaan, iyadana dhinacaan iga xigtay midigta ah, anna dhinacaanan xigay, isna dhexdeena ku jiray. Gacanteeda midigaan saa cunugii yarkaa ugu soo qabtay si break hadduu gaarigu u qabto uu maxaa la dhahaayey ay gacanteeda usoo celiso. Anigoo jir ii gelin, waxaan aanan aqoon u lahayn oo maxaa la dhahaayey Soomaali xataa aan ila wadaagin, Oo dee ilmo yaroo sabi oo baby saqiir ah ayaa saa uga naxay, uga murugooday. Bal iyadii wadatay kolley qariibkeeda u ahaaba ila tahay, kolley waxay ila tahay inuu qaraabadeeda, haddayse iyadoo dhalin xataa ilmaheeda dhalay ama gabadheeda dhashay ama wiilkeeda dhalay ama maxaa la dhahaayey dad ehel wadaagaan baa dhalay oo lagu soo amaanaysto loo soo dhiibtay, haddayse iyadoo dhalin xataa zay ay ugu jixin jixi weysay. Taasaan aniga la yaabay. Naxariista maxaa ka qaaday? Maxaa la yidhahdaa, bini aadanka qaybtiis naxariis dhan maba ku jirtaba. Waxaan maqli jiray oona weliba arki jiray dumar Soomaaliyeed oo ilmaha iyagu aysan dhalin, ama ninka iyaga qaba ha dhalo ama walaashood ha dhasho ama walaalkood ha dhalo, yacni eedaha u ahaadaan ama habrar u ahaadaan ama qaraabadood ha dhasho, ha soo kaxaystaan, ciidan ahaan ha usoo kaxaystaan, dhibaateeyo oo dhibaato fara badan u geysto oo silciya baan arki jiray. Bas ilmahan yariiska ah muxuu galabsaday? Bal wuxuu galabsaday ma ii sheegi kartaan? Maxaa naxariista ka qaaday? Naxariista maxaa ka qaaday? Wallaahi waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad qisadaas uga murugooday. Qiso waxayna ahayd, yacni mathalan marna maamadii aan fiiriyaa, mar waxaan fiiriyaa cunug yarka ahaa, mar dunidatan aan saaranahay baan fiiriyaa iyo wax ay ku nooshahay. Miyaysan ogeyn maanta meesha ay taagan tahay adduunyo inay tahay oo beri kamaalin laga xisaabinayo? Maxay mas-uuliyadda haddii xataa ay ilmaha iyadoo aysan dhalin mas-uuliyaddan aysan qaadi karin, maxay u qaaday qofkan inuu dhibaato u geysto? Qofkan ilmaha yarka inuu dhibaateeyo maxaa horta cause garaynaya? First one, qofkan mas-uuliyaddiisa haddaadan qaadi karin, waay aad uga soo qaadanaysaa ehelkii dhalay? Waay aa mas-uuliyaddiisa usoo qaadanaysaa? War kuwaa jira kan hadda waxaa laga yaabaa in looba dhiibto dan iyo duruuf u keentay baa laga yaabaa. Kuwaa jira ciidan ahaan usoo kaxaysta gabdho yaryar oo ay ama habrar walaashood dhashay ama ay eedo u yihiin oo ay walaalkood dhalay ama ay qaraabo yihiin oo qof dumaro ama nin dumaro ay qaraabo yihiin u dhalay ba waxay usoo kaxaysanayaan ciidan ahaan. Ciidan ahaan markay usoo kaxaystaan, bal iyagii baa rabaa gurka in looga shaqeeyo, bay gabdhihii yararkaa silcinayaan oo rafaad iyo dhibaato u geysanayaan. Maxaa ku cause gareeyey? Haddaadan qofkan mas-uuliyaddiisa qaadi karin, waay aa usoo kaxaysanaysaa? Miyaadan ogeyn Allah subxana watacala inuu kula xisaabtamay? Miyaadan se ogeyn dhibaatadan oo qofkan u geynaysid beri ka maalin adiga inay kaa go-an tahay oo lagugu sameynayo? Wallaahi horta aad iyo aad ayaan uga naxay qisadatan. Qisadana kolley mid cusub maahanoo Soomaaliyanba ku arki jiray kuna maqli jiray, laakiin qisadatan way iiga sii duwaneed oo ilmo yaroo 2 sano jira. Anigu gabdho waa arki jiray, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo dhibaato weyn lagu Soomaaliya. Maxaan ku leeyahay, halkan aan joogo, meeshan waddankan aan joogo baan ku arkay gabar yar oo lagu dhibaateeyo oo maxaa la yidhahdaa dhibaato weyn loo geysto, oo nin waxaa haystay nin adeerkeeda iyo naagtuu qabay haystay oo rafaad fara badan iyo dhibaato fara badan loo geysto. Aan indhahayga ku saaray halka kan meeshan aan joogo, waddankan aan joogo, ma garatay? Marka meel kastay joogtaa taas, laakiin weli ma arkin, indhahaygana ma saarin ilmo yar oo baby ahoo qadar 2 sano iyo wax lamida iyo jiro oo dhibaatada caynkaas loo geysanayo. Waa markii ugu horreysay oon arko, waa shaahadtu bilcayn dhaho, waa markii ugu horreysay oon arko maamadaa weynaatay oo bilaa naxariista oo naxariis darradu hayso. Waxaa idinka codsanayaa videogan haddii aad daawatay iisii share garee, ii like garee, subscribe-na ii saar insha Allah. Mar walba iyo meel kastoo joogtiin iska ilaaliya dulmi, iska ilaaliya dulmi in aad samaysiin. Maxaa yeelay dulmi kastoo aad samaysid adiga ayuu kugu soo noqonayaa. Hadduusan adiga ku haleelin, ilmahaagu haleelayaa. Hadduusan ilmahaaga haleelin, ilmahay sii dhaleen buu haleelayaa. Ka feejignow in aad dulmi samaysid. Ka feejignow in ilmo yar oo baby ah oo mas-uuliyaddiisa aad qaaday aad dhibaato u geysatid. Maxaa yeelay Allah subxaana watacaala ayaa ku daalacanaya. Ha is oranin qof kuuma jeedo. Maxaa yeelay bini aadan hadduusan kuu jeedin, Allah baa ku daalacanaya, asaga ayaa kaa goynaya kaana jaraya. Maxaa yeelay Ilaahay qofna dulmi kuma eegto. Qof kasta oo madluun ah oo la dulmiyana, Allah subxaana watacaala wuu uga jaraa meel kasta oo ay ahaato iyo meel kasta joogaanba wuu uga jaraa. Qisadan qiso lamida, qisada tan qiso lamida oo maxaa la yidhaahdayey ku saabsan gabar saasoo kaleeto aan garanayo oon aqaano oo life oo aqaano ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa, idinlana wadaagi doonaa biidnillaahi kariim. Waxaa idinkaga tegayaa macaliish, video waa idinku dheereeyey, inaa idinku dheereeyey marraba, laakiin xamaasad bay qaaday iyo maxaa la yidhahdaye weli xataa cunug yarka maskaxdayda wuu ku jiraa, kamana bixin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaa idinkaga tegaya walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan iyo in aan isla jirno, isla joogno. Videoga xigi doona inta ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay fi aamin illah biidnillahi kariim.